صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كيفية ثبوت شهر رمضان. Ramadaanka bishiisa, bisha sugnaashaheeda kayfiyadeeda, kayfiyadaas. Haadaa maxaluhaa, waa kan maxalkeeda. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigaana waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: ina siyaama Ramadaan, Ramadaan soonkiisa, iyo hubuuta shahrihi, Ramadaanka bishiisa sugnaashihii, yakuunu hubuudku wuu ahaanaa biaxadi amrayni, laba amar midkooda uu ahaana. Alawal, amarka koowaad, biru'yati hilaali Ramadaan, Ramadaan bishiisa in la arko, leylata 30, 30 leyladeedana uu dhasho, 30-ku min Shacbaana ka ahaa. Wa cinda daalika, ru'yada agtii, yadkhulu shahru, shahrigii uu gala, wayajibu siyaamu, soomna wuu waajiba. Wayakuunu Shacbaan, Shacbaanna wuu ahaana, fii hadihi alxaalati 29 yowman, 29 maalin ayuu ahaanaya. Wa ama alamru, amarku, athaani ee labaad, fayakuunu amarka wuxuu ahaanaa bikamaali ciddati Shacbaan, Shacbaan tiridiisa kamilideeda qabidii u ahaana, 30 uu dhammaysto, yowman min yowmin oo maalmo ah, imaa licadami imkaaniyati ru'yati hilaali Ramadaan, Ramadaan bishiisa aragtideeda suurtoowideeda oo la waayo, suurtoowideeda oo la waayo uu ku dhammaystirmo, leylata 30, 30 habeenkii ay suuroobi wayse, 30-koo min Shacbaana ka ahaa, biwujuudi lgaymi, bisababi wujuudi lgaym, daruur helideeda sababkii lagu weeyo, qaymkoo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaa. Wa imaa bicadami wilaadatihi, biwilaadati alhilaal, bisha dhalashadeeda waayitaankeeda uu ku suuroobi waayo, ay markaasina ay u suuroobi weyso. Wa binaa'an baanin kuwa dhisaya xaal aan nahay calaa daalika, amarkaasne annagoo ku dhisayno, yajibu waxaa waajibayo an nutima annaga ciddata Shacbaana, Shacbaan tiridii inaan dhammaystirno anaga dusheena ku waajibayo, 30-nane xaal ay ahaatay Shacbaan, yowman min yowmin oo maalmaa. Wanaxkumu annaga bicadamiha, wanaxkumu anaga waan xukminaynaa bacdaha, ciddadaasi bacdigeeda, bidukuuli Ramadaana, Ramadaan gelidiisaan anaga xukminaynaa, khadcan, khilaaf la'aan, lianna shahra, shahrigo alqamariya, dayaxa loo nisbeeyey, Laa yumkinu, ma suuroowaayo, an yaziida shahriga can 30, 30 inuu ka ziyaado, yowman min yowmin, oo maalmaha, ilaa annahu ana alxaala washaniye yumkinu, waxaa suuroowaya, an yakuuna shahriga 30 yowman, 60 maalin inuu ahaada a suuroowaya. Wa yumkinu, waxaa suuroowaya, an yakuuna shahriga 29, 29 inuu ahaada a suuroowaya. Faqad rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can inabiyi, wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga qaala, nabiga inuu yihi: suumuu, idinka sooma, liru'yatihi, Ramadaan arkidiisa u sooma, waafdiruu, idinka afura, liru'yatihi, Ramadaan, yacni hilaalu Shawaal, bisha soonfur aragtideedana idinka u afura. Bil ku sooma, bilna ku fura, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa in umiya calaykum, dushiina haddii la daboolo, fa akmiluu, idinka, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradiisa kamida, 30, xaal uu yahay 30, yowman min yowmin, oo maalmaha. Warawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu wariyey, wannas-iyu, Nas-ina wuxuu wariyey, can Xudayfata bni Lyamaani wuxuu ka wariyey, ay ka wariyeen labadooda, radia allahu can, annahu Xudayfa qaala, Xudayfa inuu yiri, ayay wariyeen: samictu rasuulallahi ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal asigoo dhahaya nabiga: laa tataqadamuu idinka, laa taqadamuu idinka ashahra, Ramadaan shahriisa loola jeedaahe, ha ka hormarinina oo ha ka hormarina, xataa tarow idinka alhilaala, Ramadaanka ilaa aad ka aragtaan, oo tukamilu lciddata, Shacbaan tiradeeda aad kamishaan oo dhamaystirtaan. Wa amaa ana shahra laa yaziidu, shahriga, can 30, 30 kama ziyaada, yowman min yowmin. Falimaa ay aladii uunana suuragal unana u suuragelaynin waa. Falimaa ay ladii ayuu suuragal u yahay. Rawaahu maaga Albukhaariy wa Muslim ay wariyeen. Can Ibni Cumar ay ka wariyeen, radia allahu canhu, can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu nabiga qaala, rasuulku wuxuu yihi: innaa anaga ummatun, ummad ayaanu nahay, ummadaasoo ummiyatun, umi ah. Laa naktuba, anaga wax ma qorayno, walaa naxsuba, anaga waxna ma xisaabinayno, ashahra, shahriga, haakadaa saan iyo wahaakadaa saan waa. Yacni rasuulku wuxuu ula jeedaa maratan mara 29, 29 waa, wa maratan marna 30, 30 waa. Saasuu ula jeeda nabiga calayhi salaam. Wa ashaara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam biasaabicihi, rasuulka farihiisiyuu ku tilmaamay, asaabicdoo alcashari, oo 10-ka ah. Fa ashaara nabi biha, asaabicda, halaata maraatin ayuu ku ishaaray, ishaaratan ayuu ku ishaaray, ilaa ana shahra 30 yowman, inuu yahay 30 maalin. Wa ashaara nabi bihaa, asaabicda, marateen ayuu ku ishaaray, 10 10, macna 20. Wa fi thaalitati, marada saddexaad dhexdeena, qabada nabiga axadda asaabicihi, rasuulka farihiisa midoodood ayuu lahaa, ishaaratan, ishaara dartii uu sidaa u sameeyey, ilaa ana shahra yakuunu, shahriga, 29, 29 inuu ahaanayo, yowman min yowmin. Asiyaamu hada maxalu soomka, kan maxalkiisa waa siyaamko biqowlil xaasibi, xaasibka qowlkiisa ahaay, walmunajim. Laa yajuusu, ma banaana, an yahbuta shahru Ramadaan, Ramadaan shahrigiisa inuu sugnaado ma banaana, bilamaaraati, calaamooyinna uu ku sugnaado, amaaraadu aldaniyati, marada loo nisbeeyey, amaaraadu almabniyati cala alxisaabi, xisaab lagu dhisay, aw inadari, fiiro ama eegid lagu dhisay, fi nujuumi, nujuumta la fiiriy, xidigood. Falaa yuqbalu qowlul xaasibi, xaasibka qowlkiisa lama aqbalayo, xaasibkaasoo alfalakiyi, falakiga loo nisbeeyo, dayaca fiirina.
Biictimaali ru'yati lhilaali, hilaalka aragtidiisa ixtimaalideeda uuna markaasina ku qowlay, kaa lama fiirinaayo. Ilaa ana alxaasiba, midka wax xisaabayo oo falakiga ah, alladii xaasibkaasoo yactamidu cuskanaya xaasibka manaasilal qamari, dayaxu manaadkiisa cuskanaayo, iyo wa taqdiiri sayrihi, qamarka socodkiisa khadaridiisa, yani oo la qadri macnaa cuskanaayo. Wa in lam nuhbit aniga ashahra, shahriga, bixisaabihi, xaasibkaasi xisaabidiisa oo bisha uu xisaabaayo yaanan ba ku sugin. Lahu, xaasibku wuxuu leeyahay asaga nafsadiisa an yasuuma, inuu soomo, huwa xaasibka binafsi, nafsadiisa inuu ku soomuu leeyahay. In qalaba calaa dannihi, xaasibka maladiisa haddii ka qaalib noqoto duquulu shahri, Ramadaanka inuu galay. Wayujzi'u oo xaasibka siyaamuhu, xaasibka soonkiisa uu gudayo, haadaa kana ah soomka, can fardihi, Ramadaan faralkiisa xaggiiuna ugu gudaa. In habata shahru, shahriga, biladilati hadduu ku sugnaado adiladaasoo asharciyati, sharciga loo nisbeeyey. Wa haadaa xuwankan ilaa waqtigii uu ahaaday jazmada xaasiba, xaasibka biru'yati uu jismiyo. Fa idaa jazama xaasibka bicadami imkaanihaa, ru'yada suuroobideeda waayideeda hadduu jasmiyo, fasanadkuru aniga ho mujazamkaasi fi lfaqrati, qaybta ayaan ku sheegi doonaa, faqradaasoo attaaliyati ee soo socota. Ashahaadatu, shahaadado, calaa ru'yati lhilaali, hilaalka aragtidiisa korkii ahaa, haadaa maxaluhaa, oo indhahay bisha anigaa arkay, anaa ka markhaati dhahay, macna bishii Ramadaan anigaa arkay, ninka saas u markhaati kacayo arrimihiisa laga hadlaaya. Wa amaa hubuutu ru'yati, ru'yada sugnaanshaheeda, lihilaali Ramadaana la arko, fatakuunu ru'yadaasi waxay ahaanaysaa bishahaadati muslimin, muslim shahaadadiisa ay ahaanaysaa, muslimka waaxidin oo waaxida, muslimkaasoo cadlin oo caadil ah, calaa maamaladii ayna ku sugnaanaysaa dahaba ilayhi maaga xaggii akharu ahlilcilmi, cilmiga ahalkiisa badigooda ay ku tageen. Wa huwa hubuudka axadu qowlay Shaaficiyi, alimaam Shaafici labadiisa qol midkooda waa, walmuftaa bihi maaga, walmuftaa bihi midka la jawaabayo waa fii madhab, madhabka dhexdiisa lagu jawaabayo. Kamaa annahu axadka qowl Ibni Lmubaaraki siduu u yahay, wa Axmed bni Xambal uu u yahay, Axmed bni Xambal qowlkii. Wa bihi hubuudkaasa qaala Abu Xaniifata uu yihi: idaa kaana fi samaa'i, samada dhexdeeda qaymun daruur hadduu yahay, wadaalika xisaabkaas hubuutun midkii sugnaaday waa, wadaalika hubuudkaas dheh xaasilu midkii sugnaaday waa, limaa liajli maa ay ladiigii dartiisa yuuna u sugnaaday uu u xasilay. Rawaa Abu Daawuuda uu wariyey, watirmidiyu uu wariyey, walnasiiyu uu wariyey, wabnu Maajaha uu wariyey, wabnu Xibaan uu wariyey, walxaakimu uu wariyey, can Ibni Cabaasin ay ka wariyeen, annahu Ibna Cabaas qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: jaa caraabiyun, kor reer baadiya ayaa yimid, ila nabiyuna u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala caraabigii wuxuu yidhi: innii aniga ra'aytu, aniga alhilaala, hilaalkiyaan arkay, hilaal Ramadaan, rasuul Allow, aniga arkay buu yidhi. Faqaala lahu caraabigii annabiyu wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: war ninkaanow, atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha ila Allah, oo alle mooye alla kale inuusan jirin? Atashhadu, haddana ma qiraysaa, anna Muxamadan rasuulullah, Muxamed rasuul alle inuu yahay? Qaala caraabi wuxuu yidhi: nacam, haa, waan qiraa arrinta ayada. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, adin aniga fi nnaasi, dadka ogeysay, an yasumuu naaska gadan, beri inay soomaan. Walimaa liajli ma kii dartiisa ayuuna u sugnaa. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud uu wariyey, wadaara Qudniyo uu wariyey, Wabnu Xibaan uu wariyey, walxaakimu uu wariyey, can Cabdillaahi ibni Cumar ay ka wariyeen, annahu Cabdallaahi qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: taraa annaasu, dadkii, alhilaala, bisha ay istusiyeen, waatana waatana, ana arkay kada, macna ay istutusiyeen. Fa akhbartu aniga rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam waxaan u sheegay annii anigoo Ibnu Cumar ah ra'aytuhu, hilaalkii Ramadaan inaan arkay. Rasuul Allahu, bisha anigaa arkay bandhahay buu yidhi. Fasaama nabigu waa soomay, wa amara nabiga annaasa, dadkan, bisiyaamihi, hilaalka Ramadaan soomidiisu yuu amray. Warawa Shaaficiyu wuxuu wariyey can Caliyin, wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, ana rajulan shahida rajul cindahu, rasuulka agtii, calaa ru'yati hilaali Ramadaan, Ramadaan bisheeda aragtideeda ayuu ka markhaati kacay, oo rasuul Allahu, shahrigii Ramadaan aniga arko, waxa weeyaan indhihiigan ku arkay buu yidhi. Fasaama nabigu waa soomay, wa amara nabiga annaasa, dadkii wuxuu amray, an yasuumuu, naaskii inay soomaan. Wa qaala Cali wuxuu yidhi asuumu, wa qaala nabigu wuxuu yidhi asuumu, an asuuma, inaan aniga yowman, maalin an soomo, yoomka oo min Shacbaana ka ah, axabu weeye mid la jecel badan yahay ilaya, aniga xaggayga, min an afdira, inaan afuro, yowman an afuro, yoomka oo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaaday buri nabiga calayhi salaam. Oo yidhi nabiga waxaa aniga inaan aniga maalin oo Shacbaan ka mid ah inaan soomo ayaan jeclahay yoom oo Ramadaan ka mid ah inaan aniga aan afursanaado, iyadoo bishiina qadran ah iyo markaasna maanta kow ay tahay oo anigana aan soonneen, anigoo celaysanaya bisha ma dhalanin. Waxaan ka jeclahay maalin Shacbaan inaan soomo, maalinkaas weyn oo qiimaha badan Ramadaanka ah, inaan aniga afursanaadaan ka jeclahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ishtiraadu alcadaala, cadaaladda oo la shardhiyo, allatii cadaaladaasoo dakarnaa anaga fi shaahidi aan ku sheegnay biru'yati lhilaali, bisha aragtideedane ka markhaati furay, annaha inamaa wax kale maahane, huwa ishtiraadkaas binisbati markii loo eega ay ahaa liihbaati shahri, shahriga sugidiisa loo fiiriyo, linnaasi, dadkana loo sugo, caamatan, guud ahaan. Fa idaa lam yakun, haddii uusan ahaanin, ashaahidu, midka markhaatiga ah, cadlan, caadilan, haddii uusan ahaynin caadil ah, lam naqbal anaga shahaadatuhu, shaahidka markhaatidiisa anaga ma aqbalayno, oo isaga u dhahaya bisha aniga arkay, hadduu caadil ahayn aniga ma aqbalayno. Walaakinahu ina alxaala washaniye binisbati markii loo fiiriyo lahu raayiya, huwa raayiya markii loo fiiriyo asaga, fa inahu raayiga, fa inahu ina alxaala washaniye yajibu calayhi, raayiga dushiisa, asiyaamu, soomkiiyaa ku waajibaayo. Fa idaa ra'aa raayiga alhilaala, bisha hadduu arko, wa in lam yajib dalika, soomka cala annaasi, naaskii uusanba ku waajibin, yaa kuma waajibaya, dad kuma waajibaya, laakiin asaga soomka ku waajibaya. Wa hubuutu shahri Ramadaan, Ramadaan shahrigiisa sugnaashihii, bishahaadati lwaaxidi, midkood markhaatidiisu u ahaaday, aw ithnayni, ama laba markhaatigooda ayuu ahaaday, calaa ru'yatilhilaali ay ka markhaati kacaan. Macnaa hal qof hadduu yidhahdo aniga markhaati kee, waa la soomay. Laba nin wada nin yidhahdo anigaa wada aragnay, waa la soomaya, wahaakada. Oo caadiliin baa loola jeeda. Hadduu qofka caadil ahayn ma soomaysid. Waa qof adiga ku kalsooni qabto hadduu kuu qabro waa soomaysaa. Haddii qof aanan ku kalsooni qabin uu ku bisha aniga arkay, raallaa wadhiisa nin adlag tiyaasba, ilan macnaha ma aha caadil, ma ama aaminaysid macnaha. Inamaa wax kale ma yakuunu hubuudkii wuu ahaana xaasilan iyo wa haabitan ayuu ahaanaya. Idaa lam yakun hunaaka, halkaa maamaladii haddii uusan ahaanin, yucaaridu, caaridaayo maaga, haadihi shahaadata, Markhaatidan caaridaayo shahaadadaasoo aldaniyata malada loo nisbeeyey waa. Faidaa kaana hunaaka, faidaa wujida hunaaka, kaanada taamiye waa maa kaanadii isinkii khabarka qaadanaysa ma. Halkaa hadduu daliilun daliil la helo, daliilkoo qadciyun qadci ah, daliilkoo yucaaridu hadihi shahaadata caaridaayo shahaadadu aldaniyata malada loo nisbeeyey, wadalika ka jazmi culamaa'i lfalaki, culamaaulfalak jasmintoodoo kale waa bicadami imkaaniyati ru'yati alhilaal, hilaalka aragtidiisa suuroobideeda waayideeda ay jasminayaan fii dalika alleylati leylada, fii tilka alleylati leylada taas ahnane ay jasmiyeen, oo bicadami tawalludihi hilaalka dhalashadiisa waayideeda ay jasmiyeen bacdu ay al'aana wey. Fa ina shahaadata ashaahidi markhaatigu markhaatigii washaahidayni ama labada markhaati markhaatigood awithalaasi saddex markhaatigood turaddu waa la celinaya shahaadadaasi, waa la celinaya, lianna shahaadata tufiidu shahaadada waxay faa'iideynaysaa danna dani ayay faa'iideynaysaa malo, wa nafyulxisaabi ayay faa'iideyna, wa nafyulxisaabina inamaa wax kale maha yufiidu nafyigaasi alqadca ayuu faa'iideynaya, wadannu danigana laa yucaaridu daniga alqadca ma caaridaay calaa maama aladii haddaan qabna dahaba ilayhi maaga alimaamu Taqiyudiin Asubkiyu uu ku tagay waa Cali bnu Cabdillaahi Alkafi Asubki waa. Waadaala Subki fii taqriirihi maaga sugidiisa dhexdiisana wuu ku dheeraaday, ilaa ana asxaabanaa asxaabu Shaafici asxaabtoo filmadhabi madhabka dhexdii ahaadeen lam yartaduu asxaabta haadaa kan kuma raali noqonin min asubkiyi subka xaggiisana xaal uu ka ahaaday daaga. Waraduu asxaabta hu subka ay radiyeen bimaa iladii ladii ayna ku radiyeen dakarnaa anaga aan sheegnay min cadami qabuuli qowli xaasibi xaasibka qowlkiisa qowlkaas aqbalidiisa waayideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Warajaxu asxaabu Shaafici waxay rajaxeen qabuulu qowli shaahidi shaahidka qowlkiisa aqbalidiisa ayay rajaxeen fii mithli haadihi alxaalati xaalada tana madalkeeda dhexdeedana lagu aqbalay aqbalayaba. Waladii kii astaqiru aniga Allaha Ilaahay bihi ladigaan uga khayr weydiinaayo wa akhtaaruhu ladiga aan dooranayo huwa ladigaasi maa iladii ladii weeyaan dahaba ilayhi maaga xaggii alimaamu Subkiyo uu ku tagay. Wa hunaaka halkaane farqun farqi ayaa bayna ihbaati alxaasibi xaasibka sugidiisa beenkii liimkaaniyati ru'yati ru'yada suuragalkeeda markaasina u sugay iyo wa nafyiha wa bayna nafyiha ru'yada anfinteeda beenkiina u sugay kamaa sidii huwa maawaba macruufun ah fi lfalaki falaka dhexda macruuf ku ah waa. Wadalika arrinkaa xaasilun midkii xasilay waa, wa haabitun midkii sugnaaday waa, ana alhilaala liana alhilaala hilaalka fii saacaati wilaadatihi hilaalka dhalashadiisa saacadeeda dhexdii xaal u ahaaday saacadaasoo al-uulaa ee koowaad aw wilaadadu al-uulaa ee koowaad tastaxiilu ru'yatuhu hilaalka aragtidiisa wa mustaxiil ah lama arkayo bilcayni isha lagu arko ceesho almujaradati oo kaligeeda macnaha oo la dhartirayo min alaalaati laga khaali yeelay wa iyadoo indhaha lagu fiirinayo oo waxyaalaha weynaysada loo yaqaanan aan la isticmaalaynin bisha markay koowta in la fiiriyo sida badan in la arko ayaaba markaasi mustaxiil ah ayaa mustaxiil saasuu leeyahay. Bal rubamaa waxaa la arkaa istaxaala ru'yatu hilaalka aragtidiisa inay mustaxiil noqoto ayaa la arkaa bilwasaa'ili ay ku mustaxiilowdo Waxyaala wasaaisha oo bisha aragtida lagu gaari kara sida weynaysada asu sheegaynayo kale, wasaaishaasoo albasariyati aragga loo nisbe. Xataa bish markay koortahay sida badan iyadoo weynayso la isticmaalayo oo samada lagu fiirinaayo, waxaa macquul noqon karto in bishii anba la arkinba iyadoo weynayso la isticmaalayo. Marka habeenka bisha kow ay tahay aragtideeda marka ma sahlana, waa aad bay u yarta. Hadda bishan Shacbaanka oo kala dheen habeenkii laba hedle aragno, habeenkii laba noo hedlan ba aragno aniga, fahaakada saasoo kale waa. Fa huwa hilaalka fii cilmillaahi tacaala mawluudun, mid la dhalay, mid dhashay habu ku ahaa. Fa huwa hilaalka fii cilmillaahi tacaala, Ilaahay cilmigiisa, mawluudun waa midkii dhashay waa. Wa fi lxaasibi, wa fi xisaabi, xisaabka dhexdiisane mid ku dhashay waa. Fa huwa hilaalka fii cilmi illaahi tacaala mawluudun waa mid dhashay, wa mawluudun waa mid dhashay, fi xisaabi ku dhashay. Xisaabku annadariya eegidda loo nisbeeyey, macnaha 29 ama 30 kiita inay bisha dhalataan xisaaba. Bishan xaali 30 bay ahayd, caawa waxaa laga maarmaan inay koo noqoto. Wamaca dalika mana la arkaayo. Ilaahay cilmigiisa markii loo fiiriyo bishii way dhalat, xisaab ahaan markii loo fiiriyo bishii way dhalat, wamaca dalika lamana arkaayo, lamana arkaayo macnaha saasuu leeyahay. Ilan bisha markii 29 noqoto ama 30 markii noqoto, 31 inay dhalataa laga maarmaan bilahan hijriga oo qamariyada. 31 bishaan, 31 caawa waay, mana dhalin, suuragal ma haddii laakiin xitaa xisaab ahaan bis way dhalatay waa. Oo fil xisaabi, xisaabku waa nadariy, xisaabku waa caqliya, caqliga loo nisbeeyey. Mawluudun waay midkii lagu dhalay waa. Walaakinanaa anaga laa yalzamunaa anaga asiyaamu soomunugu laazimaya fi hadihi alxaalati, xaaladda tana dhexdeeda anaga soomunugu laazimaya itifaaqan waay. Macnaha Ilaahay cilmigiisa bishaaba ku dhalo ama xisaabta nadariyada oo caqliyada haba ku dhashay shahriga, anaga ma aragnay maya, anaga soom manugu laazimaayo. Maxaan daliishanaynaa? Xadiiskii aan hadda soo qaadanaynay, suumuu liru'yati lhilaal. Ya anagoo daliishanayno xaaladaha inaan soonno anaga laazim nagu ma aha. Maxaa dhacay? Bil ma bahayno ba anaga, ya anaga bil ma bahayne, saasuu leeyahay. Wanadiiru anaga wanadiiru haadaade madkuurka mathalkii, nadiirku fi lfiqi, fiqiga dhexdiisa ah, yani fi lfiqi yuu ahaaday waa fiqigaasoo almujmaci calayhi, fiqiga dushiisa laisku waafaqay. Zawaalu shamsi, shamsada zuulitaankeedii waa, can kabidi samaa'i, samada beerkeedana ay ka zuusho. Alladii zawaalu shamsigoo uniida bihi ladiga wujuubu salaati duhri lagu xiray, ya wujuubu salaati duhri lagu xiray, saasay u leeyahay. Macnaha dee mar qoraxda ay zuusho duhur waa la jooga, ala aadaamo mise la aadami wayno. Haddiibu qoraxda ay zuusho waqtigii duhurka waa la jooga, saasoo kale waa uu leeyahay. Fa ina shamsa, qoraxda, bacda istiwaa'ihaa, shamsada ekaashaheeda bacdigeed, bimicshaari, daqiiqad micshaarko, athaaniyati, bimicshaari bimicshaari thaaniyati, daqiiqada cushuradeeda ayna ku ekaato. Mathalan umathilu aniga walmithaala mathalan mithaalan misaalinayaahe, tazuulu shamsuhu way zuulaysaa, can kabidi samaa'i, samada beerkeeda xaggii ka zuulaysaa. Fa waqtu duhuri, duhriga, qad dakala, waqtiga waa galay, fii cilmillaahi waa ku galay, kamaa annahu duhur dakala duhur bilxisaabi alcaqliyi nadari siduu oogu galay oo kale. Ya laakiin anaga daqiiqadaas iyo oo qoraxda ay dhaqaaqayso wax anagaan ogaan karna ma, waxaan anaga fahmi karnana ma. Sikinka daqiiqada ay ku dhaqaaqayso oo kale ayaa qoraxdan ay ku dhaqaaqaysaa. Marka qoraxda socodkeeda sikinada ay dhaqaaqayso anaga waxaan fahmi karna ma, ya waxaan la ogaan karna ma aha, saasuu leeyahay waa. Lianna salaata laa tajibu, salaad ma waajibayso, cala lmukalafi ma ku waajibayso, itifaaqan waa, xataa yaraa, ilaa laga arko, yaraa ilaa uu ka arko mukalafka Aathaara zawaaliha, shamsada zuulitaankeeda raadka ilaa uu ku arko, fi dilli, harka dhexdiisane ilaa uu kaga arko waa, ilaa uu ku arko waa. Ramadaankana saas oo kale waa. Idan haddaba famataa goormaha yumkinu ru'yatu lhilaali, hilaalka aragtidiisa ay suurooweysaa? Anna ru'yata alhilaali, hilaalka aragtidii, laa yumkinu, ma suuroowaayo, an taqaca, ru'yadaasi inay dhacdo, ilaa bacda muruuri zamanin, zaman maritaankiisa bacdigiisa ay dhacdo maahan, zamankoo maxduudin la xadiday, calaa wilaadatilhilaali, hilaalka dhalashadiisa korkiinane uu soo maro, bixaytu meel uu soo maro, yasiiru uu ahaanaayo an yadaca lahu daaga ankaa qadante, yasiiru markaasina uu ahaanaayo min alxajmi qaradda xaggii, awilmasaaxati, baaxadda xaggii, bixaytu meel, bixaytu ay bixaalatin, xaalad inuu markaasina dheehan, inuu ku dheehan yahay waa tumkinu ru'yatahu, hilaalka aragtidiisa ay suuroweyso. Wahaadaa madkuurkan laa yastaqiimu daagan alxisaabu, markaasna uma soo banaanaayo. Wahaadaa madkuurkan laa yastadiicu lxisaabu, xaasibna xaasibka uma suuroowaayo, ma awoodi karaayo. An yadaca lahu daagan, an yadaca xaasibka lahu daagaani laabidan, shay markaasina qabanaayo inuu u dejiyo, laabidkoo zamaniyan, zaman loo nisbeeyey, laabidkoo daqiiqay daqiiqan ee yar, mudaridan oo haddane joogto ah inuu u sameeyey ma awoodi karaayo waa mudaridan oo joogto ah inuu ku qadro fidiisa, bikathiirinna uu khilaafsan yahay, uusan ku awoodeynin, kathiirkoo min alcawaamil, cawaamil xaggii ka ah, cawaamishaasoo alfalakiyati, falagiga loo nisbeeyey, waljawiyati, jawga loo nisbeeyey, ay arrintuusan ku awoodeynin. Wa binaa'an, dhisid, calaa daalika iyadoo lagu dhisaayo, fa imkaanu ru'yati, ru'yada soo ruuyideyda, ru'yadaasoo cindahu, falakiga agtiisa ah, danniyun waaye imkaankaas, laa qadciyun ma ah qadciyo yaqiiniyun, yaqiin loo nisbeeyey. Walihaada, sidaa darteed, lam nacmal annaga biqowlihi, xaasibka qolkiisa mu ku camalfalayno, fii ihbaati lhilaali uu ku qoolay. Wa amaa idaa qaala alxaasibu, xaasibka hadduu yidhaaho, ina alhilaala lam yuulad, hilaalka lama dhalin, bacdu ay al'aana lama dhalin, ow qaala, xaasibka uu yidhaahdo, inahu hilaalka can ragma wilaadatihi, hilaalka dhalashadiisa sanduleynteeda inay macnaha khasab tahay lala qabo, fa inahu ina alxaala washaniye laa yumkinu ru'yatu, hilaalka aragtidiisa ma suuroobeyso, lisigarihi, hilaalka yaraashihiisa aysanna u suuroobeynin, can adnaa mustawiyaati ru'yati, ru'yada heerarkeeda kan ugu sokeeya xaggii uuna ka yar yahay waa. Fa ina haada alkalaama, kalaamkan, qadciyun waayo, gooyin mid loo nisbeeyey. Walaa yajuusu taradudu, shaki ma banaana, fiihi, xaasibka dhexdiisa lagu shakiyo. Walaa siyamaa, matal ma laha, anna xarakatal qamari, qamarka dhaqaaqidii, al'aana hadda, marsuudatun inay tahay, macnaha haato marsuudatun al'aana hadda marsuudto loo kuurgalo inay tahay, laysa bithaaniyati ma aha, bithaaniyati ma aha, inamaa wax kale maaha, biajzaa'i thaaniyati, thaaniyada daqiiqadaheeda Ajzaadiida, macnaha goboladeeda ay ahaatay waa. Walam yacud tacudu xarakatulqamari, qamarka dhaqdhaqaaqidiisa ma soo laabanaydo siran, macnaha walam tacud xarakatulqamari siran ma ahaan sirko khaafiyan ee qarsoon cala alinsaani ka qarsoon, bacda an wadaca alinsaanu insaanka markuu dejiyey aqdaamahu lugihiisa cala alqamari uu ku dejiyey waa. Wa binaan dhisid calaa daalika madkuurka korkii lagu dhisaayo, fa idaa shahida shaahidu, markhaati hadduu markhaati kaco, aw ishuhuudu markhaatiyaalu ay markhaati kacaan, biru'yati lhilaal ay ka markhaati kacaan, oo qaala alxaasibu uu yidhaha xaafid alcadl oo caadil ka ah tastaxiilu ru'yatulhilaali, hilaalka arkidiisa ayaa mustaxiil ah uu yidhaahdo, fa innaa anaga naruddu waan radinaynaa shahaadatahum, shuhuudaas markhaatigooda waan celinaynaa, walaa naqbalu anaga shahaadadaasi ma aqbalayno, limucaaradatiha shahaadada ka hor imaatankeeda lidaliilin ay ka hor imaatay daliilka alqadciyi ayaan anagaan u aqbalaynin, alladii daliilkaasoo laa yaxtamilu aanan yeelaynin ataqallufa dibdhac aan yeelaynin, aw innaqsa nusqaan aanan yeelaynin. Wallaahu ilaahay aclama lihi ogwaa. Walaa siyama matal mala fi hada alcasri, casriga kana dhexdi, alladii casrigaasoo saara shaniga u ahaaday yucbathu fiihi ladiga dhexdiisa ashacaa'iru shacaa'irtii in lagu ciyaaraayo, shacaa'irtaasoo islaamiyat islaamka loo nisbeeyey, fii kathiirin wax badan dhexii, kathiirkaasoo min diyaari lislaami ka ahad in loogu ciyaarayo masal ma laha. Mima maladii ah huwa maaguba macruufun mid la yaqaana ah likulli dii caqlin mid walbo caqli u saaxiiba kulligiisa lagu yaqaano. Mima maladiina xaal uu ka ahaaday maagaas laa daaciya mid wacaayo lilidaalati oo wax bihi maagane aa la dheereeyo aysan jirin. Wa calaa iftiraadi, faralyeelida korkeeda, annana anaga qabilnaa waan aqbalnay, waan aqbalaynaa shahaadata shuhuudi markhaatiyaalo markhaatigooda waan aqbalaynaa fii mithli haadihi alxaala, xaalada tana masalkeeda dhexdii annagu waanu ku aqbalaynaa fii ithbaati hilaali Ramadaan, Ramadaanka bishiisa bisha sugiddeeda dhexdii ana ku aqbalnay. Wa calaa iftiraadin faralyeelida korkii annana ana qabilnaa waan aqbalnay waa shahaadata shuhuudi yan aqbal fi mithli hadi alxaalati fi ithbaati hilaali Ramadaana aan ku aqbalnay. Limaada? Lilixtiyaadi, liajli lixtiyaadi, dadaal dartii yaana ku aanu aqbalnay. Walaa yadirunaa anaga nama dhibaataynaayo an nasuuma yowman inaan soomno yoomkoo zaa'idan oo zaa'id ah, ilaa annana anaga laa naqbalu anaga ha ru'yadaasi ma aqbalayno, walaa nacmalu bihaa ru'ya kumana camalfalayno qadcan go'naan annana ugu aqbalayno ugu camalfalaynin fii ithbaati hilaali Shawaal, Shawaal bishiisa sugiddiisa dhexdii ma ugu camalfalayno, lilixtiyaadi aanana ugu camalfalaynin dadaal calaa Ramadaana lagu dadaalayo aydan ayadoo laabana aydan laabasha ayaan laabanaya. Wallaahu ilaahay aclama lihi og waa. Cadamu ru'yati hilaali Shawaalin, soonfur bisheeda aragtidii oo la waayo waa bacda 30 la waayo, 30 bacdigii, 30-koo min Ramadaana ka ahaa. Ramadaan baan 30 u maraya, bishii soonfur lama haayo, maxaa la samaynaya? Wa idaa habata shahru Ramadaana, Ramadaan shahrigiisa hadduu sugnaado, bilxujati uu ku sugnaado xujadoo asharciya, bishahaadati alcadli, caadil shahaadadiisa uu ku sugnaado, biru'yati hilaali Ramadaana uu ka markhaati kacay, aw biitmaami ciddati Shacbaana, Shacbaan tiradiisa dhammaystirnaanteeda uu ka markhaati noqdo, 30 xaal uu ahaaday Shacbaan yowman min yowmin. Idaa habata shahru Ramadaana hadduu sugnaado, wasaama annaasu dadkii way soomaayaan 30 yowman ay soomaayaan, ilaa annahum laakin annahum naaska lam yarow naaska hilaala Shawaalin aysan arkin, fa innahum naaska yufdiruuna way afuraayaan. Walaa cibrata fiirane Bicadami ru'yatihim, naaska aragtidooda oo la waayo fiira ma ahaan la fiiriyo leh lahu hilaalka aysan arkin mawjuudatan aysan ahaanin, maadaama maa muddadii daama xaalka uu daa'imo annahu ana alxaala washaniye qad habata shahru ramadaana bidaliili ayuu ku sugnaaday, walxujati uu ku sugnaaday, xujadu asharciyati waa ama daliilku asharciyi waa. Wa cadamu ru'yati nnaasi, dadka aragtidooda waayidii lihilaali shawaalin bishi soonfurna aysan arkin, laa yadullu cadamkaasi ma tusinaayo calaa cadam wilaadatihi shahriga dhalashadiisa oo la waayo korkii ma tusinaayo, wa cadam wujuudihi ma tusinaayo shahri waayitaankiisa cadamkii. Faqad yuujadu hilaalka waa la helaa walaa yuraa aanan la arkin. Faqad yuujadu hilaalka la helo walaa yura aanan la helin la arkin licilatin waa ilaan loo arkaynin maahane, ha bishu way dhalay laakiin cilo jirtaana loo arkin waa. Wayastawi waxaa sugan fii dalik cadamu lifdaarka maamaledii ayaana ku sinaanahay. Low kaanat isamaau samada hadday ahaato musxiyatan mid diiran ay ahaan wax ogaaniba aan lahaynba, ama ow fiihaa samada dhexdeeda guyuumun daruur ay ahaadaan, isku mid leh waa la furaale. Hilaalu shawaalin hada macalu bisha soonfur kan macalkiisii waa. Wa ama hilaalu shawaalin bisha soonfur fa inahu hilaalka laa yahbutu ma sugnaanayo hilaalu shawaal ilaa biqowli rajulayn, laba nin qoolkoodu ku sugnaana, rajuleynkoo cadlayni oo caadil ah, cinda caamati nnaasi caadil ku awa, bikayfiyati shuhuudi oo kale, bikayfiyati shuhuuri bilaha kayfiyadooda oo kale. Wa kaana min almuftaridi kan la farad yeelay korkiisu xaggiisa waxaa ka mid ah de, kan la farad yeelay xaggiisa waxaa ka mid ah alaa yahbuta hilaalu Ramadaan, Ramadaan hilaalkiisa inuusan sugnaanin eedan noqoshee ilaa bicadlayni laba caadil mooyaano. Walaakinanaa anaga istathnayna, anaga Ramadaan oo hilaalka waan ka istithnoonay min baqiyati shuhuuri bilaha haraygooda xaggiiyaana ka istithnoonay. Wa ahbatnaa anaga huwa hilaalkii waa aan sugnay bilcadli aan ku sugnay cadligu alwaahid oo mid ah, khilaafan muqaalifan xaal aan ahay mid khilaafaayo, mid khilaafsan lilqiyaasina khilaafsan waa xaala qiyaasigiinihi waa limaa liajli maa ayiladii ladigii dartiisa anna u sugnay dakarnaa anigoo maaga aan sheegnay min alkhabari xadiid xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wala athari athar xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Siyaamulbilaad bilaadda soonkooda, bilaadu almujaawirati la deristay libaladi ru'yati ru'yada beledkeeda la deristay, hada maxalu huwa macnaha beledkan bisha waa laga arkay, bilaada ku hareersan bisha lagama arkin. Bilaadaas marka oo beledkan bisha laga arkay la derseen soonkooda dadka ku sugan ayaa meeshan looga hadlaya. Ina haadaa kan alladii kii oo kii waaya dheh dakarnaa annaga huladiga aan sheegnay min wujuubi siyaami soomka waajibnimadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday ladiga biru'yatine ha uu ku waajibaayo aw gayrihaa ru'yo geerkeeda uu ku waajibayo, inamaa huwa maagaasi binisbati markii loo fiiriyo weeyaan liahlilbaladi loo fiiriyo aladiina ahalkaasoo ru'iya alhilaalu hilaalka la arkay fii ufuqihim ahalkaasi jihadooda dhexdiina lagu arkay. Walaakin hase ahaatee hal yalzamu ma laazima haadaa xuwankan jamiica alamdaari calaa jamiici alamdaari jiho amsaari leh magaalooyinka dhammaantooda dushii muku laazimaya amsaartoo alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey, amsaartoo al uqriyi ee kale. Fa in lam yarow ahalka alhilaala haddaysan arkin fii uqumagi aysan ka arkin waan ku laazimaya calaa macnaa macnahan korkiisa haddaan anaga ku socono Annahu ana alxaala wa sha'ni hal hee yajibu ma waajiba, hal yajibu ma waajibaya asiyaamu soom ma waajibaya calaa jamiici almuslimiina ma ku waajiba biduhuuri hilaalka daahiritaankiisa ma ugu waajiba fii ayi buqcatin bar tii ka ah dhexdeennane uu ka daahiray ow diyaarin uu ka daahiray magaalo diyaartoo min biqaaci lislaam islaamka barahooda ka mid ah, am anna likulli buqcatin buqca kulligeeda madlacan ayaa u sugnaaday madlac ilaa madaalicda lagu kala duwan yahay, madlacaasoo khaasan oo qaas ah. Walaa yajibu calayhaa buqcada dushooda asiyaamu biru'yati lhilaali hilaalka aragtidiisa ma ugu waajibaya fii buqcatinne aa lagu arko buqcadaasoo uqraa ee kale buqcadaasoo tuqaalo buqcadaha buqcada filmadlac ku khilaafayso makaano dhalashada oraxda. Wa inamaa wax kale ma ah yajibu calayhaa buqcada dusheeda waxaa ku waajibaayo soomkiya kuwa yajibu soomka waa waajiba calayhaa buqcadaasi ahalkeeda dushuu ku waajibaya calayhaa ay calaa ahlihaa buqcadaasi ahalkeeda ahalkaa dushooda ku waajiba idaa dahara alhilaalu hilaalka fii ufuqihaa buqcadaasi jihadeeda hadduuna ka daahiro waa. Dahaba shaaficiya shaafici waa tagay ilaa asaxil aqwaal aqwaasha waxa ugu ansixido badan dhexdiisa uu oogu ay uga tageen aqwaasha cindahum shaaficiyada agtooda ahaadeen. Dahaba ashaaficiyatu culimmada shaaficiyada way tageen buu yidhi fii asaxil aqwaali aqwaasha tan ooga ansaxnimado badan dhexdii waxay ooga tageen aqwaasho cindahum shaaficiyada agtooda ahaa ilaa annahu ana alxaala wa shaniye ru'yalhilaalu hilaalka bibaladin fii baladin baled dhexdiisa haddii lagu arko hilaalu Ramadaan waa laa yajibu sooma waajibaayo calaa ahlibilaadi bilaada ahalkeeda korkooda sooma ku waajibaayo bilaadu aluqraa ee kale alladiina ehelkaasoo yukhaalifuuna khilaafayaan ahalka hum ahlulbilaad fi lmadlaci madlaca ku khilaafayaan. Walaa yajibu calayhim ahalka dushooda asiyaamu soom ku waajibaayo biru'yati daalika albaladi baledka kaas aragtidiisa ma ugu waajibaayo. Wa inamaa wax kale maaha yajibu siyaamu soom ayaa waajibaayo faqad xaal uu yahay calaa ahlilbaladi uu ku waajibaa alladiina ahalkaasoo ra'ow ahalka alhilaala bisha arkeen. Waman wa calaa man ayuu ku waajibaa mankoo shaaraka mankum ahalkaasi fi madlaci kula wadaagay. Wa huwa asaxa ikhtiyaaru lqaasimi haa Qaasim doorashadiisa waa Qaasimkoo ibnu Muxammadin iyo wasaalimu wasaalimi Saalim doorashadiisa waa Saalimkoo ibni Cabdillaahi Cabdillaahi oo ibni Cumara wa Cikrimata Cikrima doorashadiisa waay. Wa bihi asaxaanaa qaala Isxaaq ibnu Raahaweyhi uu yidhi waxakaahu ikhtiyaarkan Atirmidiyu ayaa sheegay can ahlilcilmi uuna ka sheegay waa. Wa qaalafu bidalika ikhtiyaarkaas Abu Xaniifata ayaa khilaaf wa Malikun Imaam Maalik ayaa khilaaf wa Axmed bnu Xambalna wuu khilaaf walaythuna wuu khilaaf Laythkoo ibnu Sacd ina Sacda ah. Fadahabuu aimadan oo shanta ah waa imaam Abu Xaniifa, Malik, Axmed bnu Xambal, Layth ibnu Sacd. Fadahabuu arbacada waxay ku tageen ilaa ana alhilaala bisha idaa ru'yi hilaalka haddii la arko fii baladin balad dhexdiisa haddii lagu arko fa inahu shaniye yajibu cala jamiici muslimiin muslimiinta dhammaantooda dushooda inuu ku waajibayo soomka. Yajibu calaa jamiici lmuslimiin muslimiinta dhammaantooda dushii inuu ku waajibaayo muslimiintoo fii jamiici aqdaari jihooyinka dhammaan dhexdiisa ahaadeen asiyaamu soomku inuu ku waajibaayo ay ayagana ku tageen. Waafaquu ahalkan hum ahlulbaled ayaa fil madlaci ay ku waafaqaan. Waa may fir waafaquu ahalkan hum ahlulbaled fi lmadlaci Waafaqeena am khaalafuu ahalkan hum ehlulbeled khilaafeenaaba, dhammaan soonka ku waajibo. Macna saasay dhahayan ayaga. Macnaha madlac madlac darmaa saasuu leeyahay. Hadda iminka badan waxaad arkaysaa haddii Sacuudiga uu soomo oo kale, Soomaalida waxay tirahdaa, ha Sacuudiga xalli waa laga soom, maxaa jira, maxaan u soomi weyn anaga? Ya dadka dhahaya marka Sacuudiga waa laga soomay, anaga inaan soomno waajib waa, waxay daliishanayaan raggaan haddaan tirinayo madhabkooda daliishanayaan macnaha. Ee maaha madhabka Shaaficiga, saas ma aha. Madhabka Shaaficiga waxa waa madaalicda, macnaha jihooyinka madaalicda iska waafaqayaan ayaa markaas bisha dii la arko soonka ku wadaagaya. Haddii madaalicda ku kala duwan yihiin, soonku isku waajibayo. Hadda Soomaaliya iyo Sacuudigana isku madlac maba ahaba, qoraxda marna noo soo baxdo, marna nooma dhacdo, waan ku kala duwanna. Marka dee Sacuudi uu soomo, anaga haddana inan soomno, haddan Shaaficiyiin ana laazim nuguma ila madaalicdan ku kala duwannahay, waa madaalicdan ku kala duwannahay. Ama laakiin dadka kala dhahayaan Sacuudiga xal waa laga soomay, aniga maanta soona waajib ugu ah, madhabka Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed Ibnu Xambal iyo Layth ibnu Sacd ayay daliishanayaan macnaha. Afartaa imaam waxay leeyihiin ayaga, haddii bisha Ramadaan beled oo muslimiinta bilaadooda ka mid ah ama magaalo muslimiinta magaaladooda ka mid ah lagu arko, muslimiinta bilaadooda oo dhan soonka waa waajiba. Macnaha ha arkaano misiisan arkin, madaayicda ha ku waafaqaano ama ha ku khilaafaano, inay Soomaaliya waajib ah. Afartan imaama taas qabaan waa. Ama anaga hadan Shaaficiyiin aan nahay, waan ku khilaafsanahay taas ayada, waan ku khilaafsanahay. Waa anaga madaalicdaasaan ka fiirinayna. Beledka maanta bisha laga arkay, beledka maanta bisha Ramadaan laga arkay, haddii qoraxda mar ay noo soo baxayso marnana ay noo dhacayso, waan ku waafaqaynaa annaga, waan soomaynaa macnaha. Haddii mar aynoo soo baxaynin marna aynoo dhacaynin, kuma waafaqayna mana soomayna anaga. Saas waa Shaaficiya qabaan. Waa waxtaja Shaaficiyatu, Shaaficiyadu waxay xujaseen buu yidhi, wamanna wuxuu xujas mankoo dahaba manka madhabahum Shaaficiyiinta madhabkooda ku tagay, mimaa ayadii ladiga ay xujaysteen. Rawaahu maaga Muslimun, Imaam Muslim uu wariyey, wa Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiyu uu wariyey, wanas'iyu uu wariyey, can Kuraybin alle laga wariyey xadiis. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: ra'aytu hilaala, bishii ayaan arkay buu yidhi, bishaami, fi Shaami, Shaam dhexdeeda anigoo ku sugan ayaa bishii Ramadaan ayaan arkay. Faqadimtu aniga almadiinata, magaalada Madiina aan soo galay. Faqaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: mataa ra'aytum, goormee idinka alhilaala bisha aad aragteen? Ya macnaha bisha anigaa arkay anigoo Shaam ku sugan dhahay uu yidhi mug. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: goormeed aragteen bisha? Qultu waxaan dhahay buu yidhi: ra'aynaahu, soo qadar, hilaalkii waan aragnay, leylata aljumcati ayaan aragnay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: a anta adiga miya ra'aytahu hilaalka soo arkay? Qultu waxaan dhahay: nacam, haa, anigoo Shaam ku sugan bisha anigaa soo arkay. Wa ra'aahu hilaalka annaasu, dadkana way arkeen oo dadkii markaa Shaam isla joogayne bishi way arkeen. Wasaamuu, naaska way soomeen. Wasaama Mucaawiyatu, wuu soomay. Faqaala ey Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: laakinaa anaga ra'aynaa anagu hilaalka leylata asabti, fii leylati sabti, sabtiga leyladiisiiaan aragnay buu yidhi. Anaga waa diiday mujadido Cabdullah ibn Cabbaas waa diiday macna. Haa, dayib. Falaa nazaalu, anaga ka zuuli mayna, nasuumu, inaan soomina ka zuuli mayna anaga. Khilaafku waa bilaab mujadido, xataa nukamila anaga alciddata, tirada inaan ka dhamaysan macnaha. Ya haa, tirada inaan ka taam yeelno. Anaga habeenkii sabti baan aragnay, idinka hadaad jumaca aragteen, ha idinka niu gaarta. Anaga laakiin sabtiaan aragnay, annaga waan dhamaystirinayna soddonkeen, waan dhamaystirinayna macnaa. Ibn Cabbaas saas uu yidhi. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi, waxaan dhahayo ninka Qurayb la yidhahda dhahayo. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi: abara'ayt aba tasum, ma soomaysaa? Awalan, marka hore, naktafii anaga biru'yati Mucaawiyata ku kaaftoomayna, wa siyaamihi, siyaami Mucaawiyata, Mucaawiya soomiisa ku kaaftoom. Macnaha Mucaawiya waa soom, Ibn Cabaasna waa diiday.
Waa laba saxaabi haddana markii la fiiriyo ya qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi macnaha, faqultu waxaan dhahay buu yidhi ninka dhahaayo Kurayb, awa tasuumu Ibn Cabaas, ma soomaysid miya bacdamaa bisha habeenka jumca aniga aan arkay, Mucaawiyana uu soomay, adiga ma soomaysid miya? Saasaan dhahay buu yidhi. Ibn Cabaas markaasa wuxuu yidhi: awalan, marka hore, naktafi, waxaan ku kaaftoomaynaa biru'yatihi, biru'yati Mucaawiya, Mucaawiya aragtidiisa waan ku kaaftoomaynaa, wa siyaamihi, siyaami Mucaawiyata, Mucaawiya soomkiisa waan ku kaaftoomaynaa. Haddaan rabno waan soomaynaa, macnaha Mucaawiya waan ku racaynaa, waa nin saxaabi ah, soomkiisana waan ku kaaftoomaynaa. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: laa, may buu yidhi, aniga maya ku raaci maayo buu yidhi. Haakadaa sidaana cadamu iktifaa, macnaha kaaftoomidda waayideeda saasuu ahaaday. Amrana rasuulullahi wuxuuna amri sala allahu calayhi wasalam haakadaa sidaan oo ah cadamu iktifaa, kaaftoomidda oo la waayo saasaa amarana rasuulullah uuna amri sala allahu calayhi wasalam, macna saasuu yidhi. Marka waa diiday. Marka shaaficiyadda marka xadiiskan ay deliishanayaan waa ay deliishanayaan waa. Hadda magaalada Madiina gudaheedu waa magaalada Madiina la jooga, dad way soomeen, dadna maysan soomin. Marka khilaafkan weligiis waa jiri jiray, khilaafkan weligiis uu jiri jiray waa. Falxadiisu xadiiska saxiixun weeyaan, saxiix sariixun weeyaan, mid cad, waadixun weeyaan, mid cad, fii wujuudi muraacaati ikhtilaafi madaalic, madaalicda kala dubnaanteeda ilaalinteeda waajibnimo dhexdiisa ayuu saxiix ku yahay uuna ku cad yahay. Fi siyaami, soomka dhexdiisane loogu dhooro, loogu dhoorayo waa. Wallaahu ilaahay aclamu lihi og waa. Waqad rataba alfuqahaa, fuqahadii waxay ratibeen. Marka almuhim waxaa waa adiga bisha markaad aragto waad soomaysaa, markaad adiga bisha soofur aragtan waad furaysaa, macnaa bilad ku soomay, bilad ku furaysaa, macnaa aa la yiri iyo qiila waqaala may. Wa maca dalika bisha Ramadaan haddii aniga uuna yiraahdo bisha anigaa arkay, nima aniga ku kalsooni qabno waa oo caadil ah oo madhabkan naga waafaqaayo, aan mubtadic ahayn, hadduu yidhahdo bisha anigaa arkay ya, hadduu yidhaahdo oo anigana aan ninkaas runtiisa aaminsanna, waan soomaynaa, anaga waan soomaynaa. Haddii anaga cadaaladiisa aanan xukmininne ma raacayna, ma soomayna, anaga ma soomayna waa ya, ma soomayna waa. Macnaa waa in loo diyaargaro waa la rabaa. Shahri baa qaabil nagu soo soomaa, markaa in marka loo diyaargaro waa la rabaa waa. Marka adilada inaad ku baraarugsanaata muhiim bay ku tahay waa. Ayib, wuxuu yidhi waqad rataba alfuqahaa, fuqahadii calaa hada ikhtilaafi, ikhtilaafi kale waxay ka ratibeen ikhtilaafku annaatiji dhashay can ikhtilaafi lmadaalici ka dhashay. Ratabuu culimmada caleyh ikhtilaafkan umuuran ayay ka ratibeen. Minhaa umuurtu waxaana ka mid a kow, idaa saafara insaanu, insaan haddii uu safro min beledin, beled xaggiisa uu ka safro, beledka uu fiihi, beledka dhexdii alhilaalu laga arkay, ilaa beledin, ilaa beledin, beled ka uu u safro, beledkoo aaqara ee kale, beledkoo lam yura fiihi, beledka dhexdii alhilaalu aan laga arkin. Ey saafara, musaafirkana uu safro min beladihi, musaafirka beledkiisa xaggii uu ka safro, saa'iman xaal asigoo sooman, ilaa beledin uu u safro, beledkoo aaqara ee kale, beledkoo lam yujib calayhi, beledka dushiisa asiyaamu uusan ugu waajibin, licadami ru'yatil hilaali, hilaalka aragtiisu waayideeda dartii uusan ugu waajibin, fiihi, beledka dhexdiisana lagu arko, lagu arkin dheh, fa inahu shaniye yajibu calayhi, insaankaas dushiisa waxaa ku waajibaayo an yuwaafiqa insaanka hum ahalkaas fii siyaamihim, insaankaasi axadkaas soomkooda inuu ku waajibo, ahalkaas soomkooda inuu ku waafaqo ayaa ku waajibaya ilaa muntahaahu, siyaamka yuloowidiisa ilaa laga gaaro. Fa in saamuu ahalka haddii 30 yowma min yowmin ay sooman, saama axadka macahum ahalka macooda 30 yowma min yowmin uu soomaaya. Wa in kaana fi lxaqiiqa, wa xaqiiqada dhexdeeda haba ahaado qad saama axadka 31 yowman, 31 mid soomay haba ahaado, liannahu axadka.
Kaana axadka wuxuu ahaa qad saama mid soomay ayuu ah qabla ahalka hortooda biyowmin mid soomay ayuu ahaa fii baladi axadka beledkiisana ku soomay alladii beledkaasoo ru'ya fiihi beledka dhexdii alhilaalu hilaalka lagu arkay qablahum ahalka hortooda biyowmi maalin ka hor. Wadaalika arrinkaa haabitun iyo waxaasilun u ah liannahu axadka saara axadka wuu ahaaday bilintiqaali guurida ilaa beledihim ahalka beledkooda intii ka uu u guuray waaxidan uu ahaaday waaxidka minhum ehelkaasi ka mid ah fayalzamuhu waaxidka xukmuhum ahalka xukunkooda ayaa ku laasimaayo. Waruwiya waxaa la wariyey anna bna Cabbaasin ibnu Cabdullah bni Cabbaas amara Cabdullaahi wuxuu amray Kurayban wuxuu amray bidaalika siyaamkaasi ayuu markaasine u amray waa bacdama shahri uu soo arkay asaga. Labo, idaa manca kasal amr amarkii hadduu rugmo weeyaan fasaafara shaksigii uu safro min albaladi uu ka safro alladii beledkaasoo ta'aqara fiihi beledka dhexdii ta'aqara fiihi beledka dhexdii alru'yatu ru'yadii ay ku dib dhacday ilalbaladi uu u safro alladii beledkaasoo ru'iya fiihi beledka dhexdii hilaalu bishii lagu arkay ay dahaba axadkii min albaladi uu ka tagay alladii beledkuu saama ahluhu beledka ahalkiisa yooma sabti ay soomeen. Mathalan umasilu anigu mithaala mathalan mithaal ayo mithaalaay cala ta'aquri lhilaali bisha gadaal marideeda ayayna u soomeen ilalbaladi uuna u safray alladii beledkoo saama ahluhu beledka ahalkiisa ay yoomin yooma jumcada jumcada maalinkeeda ay soomeen ay qablahum ahalka hortooda biyoomin uu soomay. Wa fii haadihi xaalati qaaluu culimmadu waxay yidhaahdeen yajibu caleyhi axadka dushiisa waxaa ku waajiba an yufdhira axadka macahum ahalka macooda inuu afuraa ku waajiba ayay yidhaahdeen. Lima ayaana u daliila rawaahu maaga Abu Daawuuda u wariyey wa Tirmidiyu u wariyey wabnu Maajah u wariyey can Ibni Cabaasin can Abi Hurayratin ay ka wariyeen radia allahu can ana nabiy sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu qaala rasuulku wuxuu yidhi asoomu soomka yowmun maalin weeyaan yasuumuuna naaska way soomaayaan walfidru afurkana yowmun weeyaan maalin yufdiruuna naasku way afuraayaan waladxaa udxiyadana yowmun weeyaan yudaxuuna naaskay udxiyaysanayaan. Jawaamiculkelimta nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Walaakinahu shaniye yataratabu waxaa ka ratibmaayo calaa haadaa kan korkii waxaa ka ratibmaayo ishkaaluna ka ratibmaayo bushi wa huwa ishkaalka ana albalada alladii beledkuu saafara ilayhi beledka xaggiisa axadka uu ka safray waqad kaana xaal walxaalna uu safray dheh qad saama ahlu beledka ahalkiinana ay soomeen qabla albaladi beledka hortiis ay soomeen alladii beledkaasoo jaa axadka minhu beledka xaggiisa uu ka yimid. Wa rubamaa waxaa la arkaa saara Ramadaanu Ramadaan inuu ahaado cindahum ahalka agtooda 29 yowm inuu ku ahaado ala arkaa 29 maalin. Wa fii haadihi alxaalati xaaladda dhanaa dhexdii yakuunu axadku uu ahaana qad saama mid soom ayuu ahaana fi lxaqiiqa dhab ahaantii 28 yowman 28 maalin mid soom ayuu ahaanaya ayaguna wuxuu sugan yahay waa liannahu axadka fi lyowmi maalin dhexdii yoomka alawali ee hore kaana axadka wuxuu ahaa mufdiran mid afursan ayuu ahaa. Qaaluu culimmadu waxay yidhaahdeen wa fii haadihi alxaalati xaaladda sana dhexdeeda yajibu calayhi axadka dushiisa waxaa ku waajibaayo an yaqdiya axadkii inuu soo qadeeyo ku waajibayo oo soonka uu soo qadeeyo yowman uu soo qadeeyo lianna shahra shahriga laa yakuunu axadka ma yani shahriga ma ahaanayo 28 yowman 28 maalin shahriga ma ahaanaayo bikhilaafi maa low saamuu ahalka 30 yowman maalin 30 maalin inay soomaan khilaafsan. Wayakuunu axadka wuxuu ahaanaa qad saama huwa axadka mid soomiyuu ahaanaya fii hadihi alxaalati xaaladda tana dhexdeeda 29 yowman 29 maalin mid soomiyuu ahaanaya. Faqaaluu culimmadii waxay yidhaahdeen laa qadaa qada calayhi axadka dushiisa ma ahan lianna shahri shahriya qad yakuunu shahri kadalika saas inuu ahaa waa la arkaa tiscun 29 inuu ahaa waa la arka. Saddex, maa idaa saama insaanun insaan inuu soomo waa fii baladihi.
Wadaqala yowmulciidi ayuu soo galay. Fa afdara axadka wuu afuray, huma saafara axadka waa safray, bidaa'irati diyaarad, diyaarad ayuu ku safray. Libeladin ayuu u safray, beledkoo kaanat iru'yatu aragtidu ay ahaatay qad ta'akharad tii gadaal martay cindahum ahalka xaggooda, wahum ahalka al'aana hadda siyaamun weeye kuwa sooman. Fa innahu axadka yajibu calayhi, axadka dushiisu waxaa ku waajibaya fii haadihi alxaalati, xaaladda tana dhexdeeda, an yumsika axadka inuu afheysto ah ku waajibayo siyaama baqiyati alyowm, maalinka inta ka dhiman soomkiisa inuu u afheysto aa waajibayo. Liannahu axadka bilintiqaali, bisababilintiqaali guuritaanka sababkii, ilayhim ahalka xaggooda uu u guuray, saara axadka waaxidan uu ahaaday, waaxidkaasoo minhum ehelka ka mid ah. Walazimahu axadka xukmuhum ehelka xukunkooda ah ku laasimay. Ilaa annahu, laakin annahu axadka laa idma dembi calayhi axadka dushii ma ahaanin, bifidrihi axadka afuritaankiisa sababkii waxa dembi kuma ahaanin khadcan khilaaf la'aan. Walaa yalzamuhu axadka alqadaa'u qadana kuma laasimaayo. Wa qiyaasu haadaa qoolkan qiyaaskii ow qiyaasu nadiirihi haadaagan mathalkiisa qiyaaskii fii tabciidi lyowm maalinta bacliyeentaasi dhexdii aa ugu qiyaasa maa weeyaan low habata hilaalu Ramadaan, maa low habata hilaalu Ramadaan, Ramadaan bishiisa haddii uu sugnaado yowma shaki, shakiga maalinkiisa uu sugnaado, wa huwa yoomka yowmu 30, 30 maalinkiisa weeyaan, yowmu 30-koo min Shacbaana ka ah, waqad afdara annaasu dadkeenana ay afureen licadami ru'yatilhilaali, hilaalka aragtidiisa waayid la'aanteeda dartiinan ay u afureen, alleylata fi lleylati, leyla dhexdeeda aysan arkin, leyladoo asaabiqata ee hormartay. Haa, fa idaa maa habatat ru'yatuhu, hilaalka haa aragtidiisa haddii ay sugnaato, bian shahida shuhuudu markhaatiyaashii inay markhaati kacaan buwaa fi nahaari maalinka dhexdii inay ka markhaati kacaan. Qaala alfuqahaau, fuqahadii waxay yidhaahdeen, yajibu cala annaasi dadka dushoodu waxaa ku waajibaya an yumsikuu naaska baqiyata alyowmi maalinta inta ka hartay inay afhaystaan ayaa ku waajibayo. Wa in kaanuu naaska haba ahaadaano qad afdaruu naaska kuwa afureen haba ahaadaano fii awalihi awalilyowmi maalinka awalkii kuwa afureen haba ahaadaano. Wallaahu Ilaahay aclamu alihi ogwaa. Shuruudu sixati siyaami.